Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa.
Waxaan ku suganahay agaarka isgoyska Howlwadaag, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa ka dhacay dil loo geystay dhallinyaro halkan maraysay, qaarkoodna waday mootobajaaj, qaarkoodna waday gaariyaasha xamuulka sida loo yaqaano ama bi'alka. Dhacdadu siday u dhacday, sida Somali Cable loo sheegay, ayaa ah in halkan uu marayey wiil mootobajaaj waday, islamarkaana siday qaar ka mid a qoyskiisa. Waxaana la sheegay in askari ka tirsan ciidamada dawladda qaybta booliiska oo goobta ilaalo ka ahaa in is-afganawaa kadib uu goobta dil ugu geystay. Kadib waxaa goobta soo maray, sidana loo sheegay, gaari xamuul oo caasi ah, waxaana sidoo kale is-afdhaafsadeen askariga goobta ku sugnaa. Sidoo kale waa uu dilay sida la sheegay. Waxaa goobta isugu soo baxay dadkii deegaanka iyo dadkii goobta ku sugnaa, waxaana askar ka tirsan ciidamada dawladda oo goobta timid ay rasaas ku hirqayeen dadkii halkaas u yimid. Waxaa la sheegay in tirada guud oo dhimashada halkan ka dhacday ay tahay saddex qof, oo darawalkii waday caasiga uu dhaawac u geeriyooday, halka dhaawacna uu jiro sida la sheegay in la geeyey qaar ka mid a isbitaallada halkan ama isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag. Waxaa goobtan ka dhacay banaanbax ay dhigeen dadka deegaanka ee qaar ka mid a bajaajlayaasha. Dadka goobjoogayaasha ayaa Somali Cable uga warramay sida u dhacday dhacdada iyo sida xaalka uu ahaa.
Dhacday mucjiso, dhibaato weyn ayaa ka dhacday isgoyskan Howlwadaag. Waxaa ku dhintay wiil bajaajle ah oo la socda hooyadiis iyo walaashiis, kulle isla socdaan. Madaxa lagu dhuftay, wejiga lagu dhuftay bajaajlihii. Kadib markii la dilay, mid kale oo caasilaha haddana lagu dhuftay. Caasili haddana asaga dhaawaca lagu qaaday, laakiin waa dhintaa la yidhi saacadda la sheegaayo. Mid kale waansha lagu dhaawacay. Haddana markii bajaajlayaasha haday xanaaqeen, markii xanaaqeen ayagana askartii wixii dhahdo meeshii banaanbax iyo ku bilaabeen, xabadaa lagu firdhiyey, ma fahantay? Mid saddexaadaa markaas meesha ku dhintay. Marka waxa waaye dhibaata meesha ka taagan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xashi Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, macnaha ra-iisul wasaaraha, inta dhan inay macnaha amniga sugaan ee ummadda dhibaatada xabadda lagu wada laga joojiyo, dhibka ummadda la badbaadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa ummadda in xabadda laga joojiyo, shacabka loo sabro, aan xabadda lagu bilaabin. Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa. Cadaaladdaas oo macna la geenaa markii qofkii ama waa la sii deynaa ama si kale waana. Marka waxaa la rabaa in
Saddexda qof oo dhimatay
bajaajlaha waxaa hal bajaajla ah, hal caasila ah, hal shacabe.
Oo markii banaanbaxaya?
Waa banaanbaxa hal si markii aan dambe xabadii dambe. Maya, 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 xabadii askarta meesha loo xabeeyey. Kabacdi meeshii waa lagu kala raacdeynayay. Xabadii markii ay bilaabatay, markii ay ciyaalkiina ay banaanbixii bilowday, kabacdi xabadii meesha ka bilaabatay. Labada kale meesha ku dhinteen.
Wiil hooyadiis iyo walaashiis mooto ku wada xabad lagu dhuftay. Kabacdi nin darawal oo caasi ah isagana xabad lagu dhuftay. Kabacdi arrinta dadka isku soo yaaceenna xabadaa lagu sayriyay, isna midaa ku dhintay. Dhacdada saasay u dhacday. Dadkii barnamootoolayda oo dhagax tuur ka bilaabay iyo wixiina xabadaa lagu kala cayriyey. Sidaasay wax u dhaceen. Way xabadda markaan maqlay, nin mootoolaha oo mootada wadoo yaallaa arkay marka hore.
Ma isweydiisay sababta? Ma nalii sheegay?
Waxbay isdhaafseen, jooji, ma dhaqaaqi kartid iyo waa dhaqaaqaa kuway yidhaahdeen.
Askariga meesha muu ilaalo ka ahaa mise askar waddada?
Iyo jakboontiga uu joogo dadka kollaytaba meesha ka tirsanoo ciidanka fadhiisay uu ahaa.
Dhimashada maxaa noo sheegi kartaa? Meel qof?
Saddex qofood.
Saddexda qof maxay kala yihiin?
Nin caasila oo darawala.
Caasilo oo darawal ah.
Nin mootoolaa iyo nin dadkii soo baxay oo tuuryada bilaabo oo isna lagu dhuftay.
Saddex qof ay.
Saddexdaas qofay hayeen.
Maxaa dhaawaca aragteen?
Wax dhaawaca hadda ma qaban, laakiin geeridu waa saddex.
Waa karta.
Waa kaa goobta sidaa hadda kuu muuqata waa u jeedaa, labada dhinaca waa ka go'anta. Dadka xoogaa dhagax tuurka iyo wixii wadana waa joogsadeen. Marka hadda waxa ka bacdi waxay noqon doonta lama yaqaan.
Dhimasho loo baalka dil loo geystay darawal mooto bajaajlaa oo wada hooyadiis, kadib markii xoogaa isaga askarigii iskhilaafeen isgoyska joogay, halkaasina dhimasho ka dhacday. Dhaawacna hal nin oo baalkii caasida oomey wada isna dhaawacmay. Dhimashada dhaawac ayaa meeshaan ka dhacday. Banaanbuxuna waa socdaa ilaa hadda. Dadkuna aad baa mataqaanaa meesha mataqaanaa ugu soxoomayaan. Xabado ayaa lagu riday, lagu kala raacdeenayaa. Dhaawaca waa sheegay. Marka dhimasho hal qof oo dhimasho oo darawalkii bajaajlahay.
Dadweynuhu ka mid ahaa macnaha hoomeyda.
Maxaa u wada ma gaari Caasi wada.
Caasi hoomey wada hoomey.
Waaya, maxaa dhaawaca?
Waa dhaawaca ninkaas dhimashada oo darawalka hoomeyda wadaya oo dhaawaca iyo mooto bajaajle darawalkaasna dhintay. Hal askari baa dhimashada geystay markii dabcan.
Sidaa arkaysaan daawadayaal, waxaa gebi ahaanba warbaahinta loo diiday in gudaha ay u galaan goobta falka uu ka dhacay, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta nabad sugidda iyo qaybta booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaanna waxaa goobta tuban shacab aad u badan oo si aad uga caraysan dhibaatada halkan ka dhacday.
Wiil dhallinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ay ku wado in isgoyska Howlwadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay'adda booliiska reform, reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka checkpointiya taagan. Saaka dilka dhacay waxaa soo gaaray farriimo iyo asxaab ay soo direen wiilka saaxiib lahaayeen oo aan dhallinyaro wadaagnahay oo asxaab nahay. Wiilka wiil dhallinyaro oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Xayle, mar dhowna jaamacad ka qalin jebiyey. Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay wiil dhallinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ay ku wado in isgoyska Howlwadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal, maxaa yeelay booliisku waa sharci ilaaliyaha, waa uu adeega bulshada, ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaatada dhibaateynta bulshada. Booliisku mar walbana waa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay'adda booliiska reform, reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka checkpointiya taagan. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in madaxda maamusha booliiska amba tilaasha checkpointiyada ha ahaadaano amba ha ahaadana si loo kala hooseeyo. Waxaa loo baahan yahay in dil sidiisaba xal maaha. Xalintu booliiska sidaa ogtahay waa booliiska. Hadda kahor xataa waxaan ku doonnay police service in loo bedelay, laga bedelay police force, maxaa yeelay ereyga force miila fiicna aniga. Booliisku sidiisa waa caawiyaha bulshada oo adeega bulshada ee ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaateynta bulshada. Maxaa yeelay booliisku sidiisana wuxuu u baahan yahay akhlaaqiyin in la dhiso. Fiiri, askariga markuu tababarka maraayo waa in dee waddan islaam aan joognaa, dad muslimiin aan nahay, in maxaa ka reeban, maxaase ka reebmeen. Hadda maanta waxay marayaan in qof bilaa micno dar loo dilo, nin cashuur bixiya, dhallinyara shaqo waaye ee ku shaqaysanaya mooto bajaaj. Waqtiga hadda la joogaa dareemi karta xanuunkay leedahay. Haddana lagu hordilo hooyadiisa iyo walaashiis, cid qaadan karta male. Annaga ka xildhibaan ahaan ma qaadan karno. Waxaan leenahay cadaalad waa inuu si degdeg u helaa wiilkaas. Sharcigana wuxuu ka qaba ninkaas la marsiya, maxaa yeelay dil sharcigu ka qabo. Dee waxaan u daynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidankan dilkooda wuu batay, xalna ma ahan dil. Fiiri, ninka askariga wuxuu samayn karaa, ninka hadday ismurmaan waa isfeeri karaan, waa isdagaali karaan, laakiin in qoray xabad ku jirto, xabaddii sharciga lagu ilaalinayay, in qof shacaba loo adeegsado ma yeelayno. Waana arrin aad u liidato, waana arrin aad u dhib badan una xanuun badan diiniyan, sharciyan iyo dowladnimadana runtii dhibaato ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saa ogahay aniga booliiska waan la shaqay jiray waqti hore, su'aalahaasna aadaan weydii jiray. Waxaan ogahay oo aan hubaa sharciga booliiska ee qoran waxaa ka mid ah shuruuc ka mid ah waxaa jirto qofka bar control joogo ama qofka shaqo ku jiro ee balod cunaayo in shaqadiisa uu ku weynaayo. Laakiin ma garanayo, weli maan arkin qof shaqadiisa ku waayey, qof shaqada looga qaaday, qof garaacdaa looga qaada ma arkin. Maxaa yeele askariga asagoo checkpoint joogo oo gacanta ku haystaa baloodiisa. Maandooriyaha sidiisaba dhibaato wuxuu ku yahay booliiska, shacabka Soomaaliya sidoo kale. Laakiin checkpoint qof joogo inuu balwad isticmaalo sideeda qalad waay, ma fiicno. Maxaa yeelay ciidankan waa ciidan in laga dhiso u baahan akhlaaqda. Xalka ugu dambeeya waxaa laga rabaa dadka maamula booliiska, hay'adda booliiska laga rabaa, taliya xijaara laga rabaa, taliya ku-xigeenada laga rabaa, taliska meesha jooga laga rabaa. Shaqadaas haddayna qaban karna waa inay sheegaan ma qaban karno, waxaan ka qaban karna ma laha, waxaan ka awoodna ma laha, waa inay sheegaan, ummaddu caddeeyaan. Laakiin maalin walba in cunug yaroo dhalinyara oo maskiina oo shaqaysanayo ee qoraxdana ujeeda ku shaqaysanayo ee waalidkiis ee bil ka rabaan in hortooda lagu dilo, cid qaadan karta ma leh, lagamana yeelaayo, mana la aqbali doono. Saa og tahay madaxweynaha Soomaaliya daraad markuu ka hadlayay Sportivo Stadio Conis wuu ka hadlay in qof sharciga dariiska wata ee booliis u labisan inuu qof shacaba dilo waana qalad, mana la yeeli kara. Madaxweyne Soomaaliya diiday, annagana diidnay. Maamulka ama taliyaasha booliiska waxaa laga rabaa xal degdeg inay keenaan, ninka la leeyahay waa fakadan inay keenaan, ay sharciga soo hor istaajiyaan.
Marnaba laakiin loo saamixi maayo qofka muwaadinka ah cid ku xadgudubta oo Amnigiisa iyo noloshiisa ku xadgudubta, marnaba arrintaas arrin la saamaxaya maaha. Qofka xadgudubkaa la yimina marna ku badbaadi maayo. Cid dambe oo arrintaa loola cabanaya ma jirto. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa. Runtii waa wax laga xumaado nin dhallinyaro ah oo dee bajaaj iskaga ceeshaya oo waddankiisa iyo magaaladiisa nabadgelyo u jooga oo hooyadii iyo ehelkiisa u saaran yihiin in xabad la iskaga dhuftaa waa arrin runtii aad u foolxun. Waxaan se ugu bishaaraynaynaa dadka ehelka ah ee dhibkaasi gaadhay, sidii kii ka horreeyey ee ogtihiin suuqa lagu dilay isbuuc ka hor, arrin yaroo canshuur saasoo kale xabad lagu dhuftay, in la soo xidhay oo la qisaasay oo qisaasta la geeyey. Walakum fil qisaasi xayaatun ya ulil albaab baa Ilahay yidhi. Qisaasta noloshiinaa ku jirta baa Ilahay yidhi. Dadka xabaddu ay ka fakanaysa ee xabadda la gariiraya waa inay ogaadaan masiirkoodii halka ay mareen kuwii ka horreeyey bay marayaan. Hay-adaha amnigana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maalmahan dambe dadaalka faraha badan ay ka wadeen iyo sida deg dega ay u soo qabteen dembiilayaasha iyo maxkamadda deg dega ay saareen iyo sida loogu farxay ee loogu diirsaday arrintaa ay u dardargeliyeen. Aad baanu runtii aan u bogaadinaynaa. Taa imika dhacday ee maanta aad sheegaysaan ee dhacdayna waa arrin dee dhibkeeda iska leh, xanuunkeeda leh. Haddana waxaynu ogaataanuun in si deg dega cadaaladda loo horkeeni doono kaa ficilkaa sameeyey iyo kuwa samayn doonaba. Askartan xabadda la gariiraysana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada oo xishooda oo qorigiinna ammaanku haydina xidhnaado, oo qofka muwaadinka ah ee xabaddu mar walba xabaddu idinkaga fakanayso ku nabadgeli maysaan, ku nabadgeli maysaan. Arrintaas arrinaan ku nabadgelaysaan noqon mayso. Maxkamad baa idin sugaysa, qisaas baa idin sugaysa. Arrintaa qorshaha ku darsadaan iyagana leenahay. Horta inta badan maandooriyaha laga hadlaya waa jaadka ama waa qaadka. Inta badan dee dhaqankeenna Soomaalidu waa ogtihiin. Qaadkuna waa aafo aafaysay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa aafo ku degtay weeyaan. Aafo imika bilaabatayna ama haddee waa ogtihiin, 50kii sano ama 60kii sano ee soo socdayba qaadkaasi wuxuu ahaa aafada Soomaalida haysato ka mid ahaa. Iminkana haddaan xal laga gaadhin oo aafada jaadka aan ummadda xal deg dega laga gaadhinna, dee wuxuu wuu sii soconayaa. Waxaa la doonayaa waxa marka ay mushkiladdu ummadda ku habsato in laga gilgisho xumaanta, laga gilgisho. Qaadka maanta xumaantiisa waa la arkay. Mar kasta waa maqlaysaa nin lagu leeyahay askarigaasi wuu maxaa la yidhahdaaye wuxuu isticmaalay maandooriye. Waana de wax keligii u gaarana maaha. Waa arkaysaan askartii oo seexanaysa intay maxaan ku dhahay qaad cunto oo habeenkii qayisho, shaqadii loo diray ka seexanaysa. In badan waa idinka warbaahinta ka maqlaya. Dee qaadku markaa wax askarigan oo keliya u gaara maaha, wax cid gaara u gaara maaha. Waa aafo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaada aafadaa ku habsatay dadka. Xukuumadda, dowladda, aqoon-yahanka, baarlamanka, cid waliba inay arrintaa ka gilgilato oo si arrintaa looga gilgilan lahaana guntiga loo adkaysto ayaan runtii ku talin lahaa. Sida badan saa og tihiin, dee dilku waa wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay subxana wa tacala dee dil buu Ilahay nagu xukuma, oo dee dilka lama odhan karo dilka xalha laga gaadho lama odhan karo, oo kullu nafsin daa'iqat almowt baa Ilahay yidhi. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waanay maxaa la yihahdaa dee waa muwaqat ilaa ajalin musaman. Naf waliba way waqtiyeysan tahay. Nafta marka waqtigeedii la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ayuu keenaya. Baddaa liqday, laydh baa qabsaday, xabad baa ku dhacday, gaadhi baa jiray, waa sababtii weeyaan. Laakiin dhimashadu waa dhimashadii un, waa halkii un. Marnaba laakiin loo saamixi maayo qofka muwaadinka ah cid ku xadgudubta oo amnigiisa iyo noloshiisa ku xadgudubta. Marnaba arrintaas arrin la saamaxaya maaha. Qofka xadgudubkaa la yimina marna ku badbaadi maayo. Cid dambe oo magaranaysaa dee waa maqlayseen madaxweynaha khudbaddiisa, hadalka waa maqlayseen. Cid dambe oo markii arrinta booliska madaxweynuhu ka hadlaayey layma soo caban kara buu yidhi, layguma soo caban karo. Arrimaha noocaas oo kale ah hadda dowladda iyo madaxweynaha cid loogu cabanayaa ma jirto. Halkeedaa lagu qabanaya, halkeedaa maxkamad lagu saaraya, halkeedaa lagu xalinaya. Cid dambe arrin ka go'an weeye, dowladda ka go'an oo madaxweynaha ka go'an oo jananada ciidanka iyo booliska ka go'an, waa arrin go'aan laga gaadhay arrintaas. Cid dambe oo arrintaa loola cabanaya ma jirto. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa.